Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda ku xiran kooraska CCENT da, cashirkeennan maanta wuxuu la socdaa kii hore ee aan qabyada uga tagnay. Imikadan maanta waynu dhammaystiri doonaa. Wuxuuna ku saabsanaa data communication ama data communication. Wuxuu inoo marayey inagoo ka waranay datadu digitalka, yacni maxaa la yidhahdaa, in ay aaladaha digitalka ah markii ay datada wadaagayaan in ay sameynayaan, maaragtay, bahalkii, maxaa la yidhahdaa, luqad gaar iyagoo ah inay ku wada hadlayaan. Marka imikadan waxaynu dul istaagi doonaa cashirkanaga maanta uu ku saabsan yahay input device weliba isagoo qudhiisa inuu xambaarsan yahay luuqadaas digital binary inuu xambaarsan yahay. Tusaale, chargerka USB ga, okay, madaxa oo maaragtay separatedka ah USB ga fiiladiisa kolka aad gelinayso oo maaragtay, maxaa la yidhahdaye, korontada aad gelinayso chargerkaaga, intaanad gelin taleefankaaga ayaa u sheegaya in, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, u haleelay korontadii ayaa u sheegaya. Macnaha madaxaas, maaragtay, yar aad gelinaysa fiilada iyo barayskan chargerka ku xiriirsan, korontada ku xiriirsan, ayaa u sheegaya waxaan kani inuu charger yahay ayaa u sheegaya. Micnuhu waanu soo aragnay, maxaa la yidhahdaa, current levels iyo voltage iyo waxyaabahaasoo dhan inuu gudbinayo, iyagoo asaaska luuqaddu ay ku wada hadlayaan ay tahay digital binaryga ama binary codes waxa la yidhaahdo oo ka kooban zero iyo ones. Sidaas si lamida barayskii waa soo qaaday, waxaad gelisay taleefankaaga. Taleefankaaga yaa u sheegaya marka, yaa usoo gudbinaya korontada? Korontada waxa ay soo dhex maraysaa fiiladaasay soo dhex maraysaa. Waxay dabka wuxuu si toos ugu dhacayaa taleefankaaga bitirigiisii ku dhacayaa. Taleefankaaga bitirigiisii ayuu ku dhacayaa. Okay, sidaasi si lamid ah baa kombyuutarkaaga markii aad soo qaadato, miiska aad soo saarto ood mouseka aad soo iibsato, markaad geliso fiilada haddii ay tahay, laba shayba waa loo isticmaalaa bahalkan data communica maaragtay binary codeku. Binary codeku saddex shay buu noqdaa isagu, iyadoo loo isticmaalayo habka ama methodka datadu ay markaasi loo gudbinayo. Ama Bluetooth bay noqon kartaa, ama isagoo isticmaalayo Bluetoothkaas oo ama wirelesskaas ayay noqon kartaa, RFI isagoo isticmaalayo frequencies, RFI frequency isagoo isticmaalayo. Okay, mouseka markaad computerkaaga ku xirto, markaad left iyo right markaad ku dhufanayso, markii scrolling aad samaynayso, ayaa u sheegaya. Micnuhu wuxuu aqrinaya waxa waaye luuqad, yani maxaa la yidhahdaye, ay isku fahmayaan mouseka iyo computerka. Maxaa la yidhahdaye, haddii ay fiilo ku xiran tahay, fiiladaasay u dhex maraysaa oo luuqadaasoo la yidhahdo binary code ama digital binary la yidhaahdo oo zero iyo one ka kooban. Sidaas si lamidaba marka wireless mousekaaga uu ku xiran yahay computerkaaga, wuxuu isticmaalayaa halbeeg oo, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, uu ku identify gareeyo frequencyga inta centimetre u dhexayso oo labada, yani, aalad mousekaaga iyo computerka. Haddii mousekaaga aad ka maaragtay, maxaa la yidhahdaa, computerkaaga aad ka fogeyso, waxaa dhacaysa inaanu shaqaynin, laakiin markaad u dhowdahay wuu shaqaynayaa. Micnuhu waxaa halbeeg baa jira labadooda isku soo dhaweynaya, kaasoo lagu cabiray centimeterka, frequency centimeter lagu cabiraya, mitirka lagu cabiraya. Okay, keyboardka ka mid a keyboardka computerkaaga midna waa built in way uu ku dhisan yahay, oo laba nooc baa keyboardka loo kala saaraa, saddex nooc baa weliba loo kala saaraa keyboardka waagan dunida aynu noolnahay. Midna waa built in weeye, midna waa cable weeye, cable keyboard weeye, midna waxa waaye wireless keyboard. Okay, maanta waa casri, dunidu waa laga gudbay wireless keyboard in la isticmaalo, cable keyboardka in la isticmaalo waa laga gudbay. Waxaa la isticmaalayaa built inka oo laptopka uu ku imaanayo ayaa la isticmaalayaa.
Marka built in oo laptopkaaga uu ku imaanayo ayuu isticmaalayaa, amaba wuxuu isticmaalayaa wireless keyboard ayaad soo iibsanaysaa, wuuna ka qiimo badan yahay midkan kale, wuu ka qiimo badan yahay. Okay, waxaa kaloo isticmaalaysaa voice activated receivers ayaa isticmaalaysaa, taasoo micnaheedu ay tahay speakers inaad isticmaal. Speakeradu qudhoodu maanta waa la horumaray, qaar baa Bluetooth ku shaqeeya oo wireless ah. Ma jirto wixii cable kale isticmaali jiray dunida maanta. Micnuhu maxay ka turjumaysaa? Wuxuu isticmaalaya waxaa weeye RFI technology oo isticmaalaya, taasoo ah frequency inuu ku cabiro inta mitir ee u dhexayso Bluetoothka. Bluetooth devicekaas oo waxaa ka mid ah AirPodska ka mid ah oo imikadan yani dadka ay isticmaalaan. Waa laga tegay earphoneski, waa laga tegay, AirPods baa la isticmaalayaa. Okay, will translate, wuxuu turjumayaa marka human interaction ayuu turjumayaa. Intuu wuxuu u turjumayaa binary codes ayuu ugu turjumayaa, wuxuu usii gudbinayaa. Marka u fiirso, kombyuutarkaaga markaad gelisa fiilada, marka aad ku rakibto keyboardka, si toos ah keyboardka waxa uu dirayaa signal ayuu dirayaa, signalkaasoo ku dhacayo CPU-ga. CPU-ga waxa uu processing ku sameynayaa, waxa uu u gudbinayaa motherboardka. Motherboardka marka laba qaybood buu u kala baxaa, north bridge iyo south bridge baa la yidhahdaa. Motherboardka ayuu u kala baxaa. Marka maxaa la yidhahdaye, qaybna waxay qaabilsan tahay hardwareka ay qaabilsan tahay, hardwareka circuits kale inay usii gudbiso ayay qaabilsan tahay, halka qaybta kalena ay qaabilsan tahay waxa la yidhahdo graphical interfaceka, waxa soo bandhigmaya oo ah softwareska in ay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, kaga qayb qaadato inay shaqeeyaan. Sidaasuu u dhacaya marka communicationka adiga iyo computerkaaga, saasuu u dhacaya. Aynu isla fahamno, kusoo cesho maaragtay qaybtaas. Waa muhiim computerkaaga iyo adiga iyo keyboardkaaga sida aad iskula falgalaysaan, iyo sameecadda iyo taleefonkaaga sida iskula falgaleen. Taleefonka ka soo qaad, taleefonka waxaad ku xirtay AirPodska. AirPodska markaad ku xirtay, wuxuu isticmaalayaa AirPodska waxa la yiraahdo RFI technology oo isticmaalaya, Bluetooth ayaa ama maxaa la yirahdaa oo Bluetoothka ah ayuu isticmaalaya, isagoo teknolojiyad maaragtay oo methodkeeda, maxaa la yirahdaa, gigabit la yiraahdo ayuu isticmaalaya, ama gigahertz ayuu isticmaalaya. Sorry, gigabit maaha, waa gigahertz ayuu isticmaalaya, taasoo mitir iyo wax ku cabiraysa. Ma garatay? Okay, maxaa la yidhahdaye, halbeeg number uu leeyahay, halbeeg numberkaasi oo ku lamaan mitir ayuu leeyahay. Okay, markaad distancega markaad ka fogaato taleefonkaaga, AirPodka aad meel sare saarto, wax suurtagalaya maaha inuu taleefonkaaga musiga ama waxa aad ka daarayso inuu maaragtay AirPodka laga dhex maqlo, ma suurtagalayso. Sidaasi bedelkeed waa in, maxaa la yidhaahdaa, AirPodka uu u dhow yahay taleefonkaaga. Ma garatay? Maxaa dhacaya marka? Markii taleefonkaaga AirPodka aad ku xirto, waxaa taleefonkaaga CPU buu leeyahay. CPU-ga taleefonkaaga wuxuu processing ku sameynayaa in taleefonka kani lagu soo xiray voice activated receiver, in lagu soo xiray, isagoo ku garanayo, maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, communicationka u dhexeeyo AirPodka iyo taleefonka. Waxaa suurtagelinayo luuqad la yidhahda binary code oo zero iyo one ka kooban ayaa suurtagelinaysa. Okay, luuqadda zero iyo one waxa ay toos ugu gudbaysaa CPU-ga. CPU-ga isaga wax shaqo ah kuma lahan inuu kuu soo bandhigo, shaqo kuma lahan, laakiin CPU-ga wuxuu leeyahay circuits oo toos, yani maxaa la yidhahdaa, ugu xiran motherboardka ayuu leeyahay. Motherboardkaas ayaa wuxuu u kala baxaa, taleefonka buu leeyahay. Motherboardkaas ayaa wuxuu u kala baxaa, saan soo sheegay, north iyo south bridge ayuu u kala baxaa. Qaybna waxay qaabilsan tahay hardwareka, qaabilsan tahay hardware circuitska kale ayay qaabilsan tahay ee built in-ka. Qaybta kalena waxay qaabilsan tahay wax kasta ee graphical interface oo software quseeyo ayay qaabilsan tahay. Okay, waa ku xirtay taleefonka, automatically connected. Macnaha processkaas u dhacay waa ilbiriqsi weeyaan, aduu duni aad yani, maxaa la yidhahdaye, aad qiyaasi karaysaa ma aha. Okay, waad ku xirtay. Waxaa kugu jira marka, markaan ku leeyahay motherboardka, maxaa la yidhahdaye, wuxuu soo bandhigayaa oo keliya, yani maxaa la yidhahdaye, graphical interfacekaaga Yacni laba qaybood waaye saan soo sheegay. Qaybtan graphical interfacekaaga waxay ka turjumaysaa softwarada kugu jira ee presentationkaaga shaashadda wax ka soo muujinayo. Music player baa shidatay, music playerkaas memoryga waxaa ku jira baalki baa ku jira, maxaa la yidhahdaye, info akhbaar baa kugu jirta, waad dhegaysanaysaa. Waxyaabahaasoo dhan saasoo kale ayuu kugu soo bandhigayaa, processkana saasoo u dhacayaa. Kaasaa waxaa la yidhahdaa marka data communication. Okay, every output marka output device kasta, sida printerada ka mid a, speakerada ka mid a iyo monitorska oo imikadan aadka loo isticmaalo iyo etc wixii la halmaado, waxay qaadan doonaan marka binary data ayay qaadan doonaan and translate it back to the human version ayay usoo saari doonaan, taasoo maaragtay human biniaadamku uu ku fahmi karo ayay usoo saareen. Marka within a computer itself, all data, datada gebi ahaanteedba, akhbaarta gebi ahaanteedba, processed waa la process gareeyaa, and stored waxaa lagu store gareeyaa as a binary. Okay, imikadan maxaa keena? Computerkaaga wuxuu leeyahay laba maskax ay la yidhaahdo random access memory iyo read only memory. Okay, random access memoryga iyo read only memoryga isku hab isku shaqo ma qabtaan. Midna waxuu keediyaa intay hawsha socoto, midna inta hawsha ay socoto kolkay dhammaato lagu save gareeyay ayuu kuu keedinaya. Waxaa ka culus marka kan hawsha kolkay dhammaato ee lagu save gareeyey ee kuu sii haynayo ayaa kasii culus. Midna waa read only memory oo qaabilsan hawsha keliya inta ay socoto inuu sii wado hawsha, maxaa la yidhahdaye, inuu kuu keediyo. Tusaale, qoraal baad qoraysaa, Wordka oo kale qoraal baad ku qoraysaa, wuu kuu keedinaya. Marka xitaa data processingkaas wuu dhacayaa iyadoo la isticmaalayo binary code, iyadoo la isticmaalayo computerka. Marka binary computers, computeradu way isticmaalayaan marka binary code ay isticmaalayaan si ay usoo bandhigaan ama ay u turjumaan letterskaas, xarfahaas aynu qorayno si ay u turjumaan. Maxaa la yidhahdaa, tusaale imikadan Wordkaa soo furatay, dabeetana ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, Wordkaagu waxaad ku soo baalki xaraf a baad qortay. Xarafka a computerkaaga ma garanayo, a ma garanayo. Markaad xarafka taawato, isla markii signal baa waxaa u dhacayo CPU-ga u dhacaya. CPU signalka oo u dhacayo micnuhu waxa waaye waa binary code ayaa CPU-ga u dhacayo. CPU waa uu gudbinaya, wuxuu u gudbinayaa motherboardka. Motherboardka wuxuu usii gudbinayaa qaybtan, maxaa la yidhaha, graphical interfaceka ayuu u gudbinayaa. Graphical interfaceka waxa uu soo saarayaa softwarekan, cidda softwareka uu yahay, dabeetana xarafka la qoray softwareka lagu qorayo saasuu kusoo bandhigaya. Soo hawl yacni, maxaa la yidhahdaa, adiga waqti badan kugu qaadan lahayd weeye. Weel soo qaad, xagga dhig, xagga dhig, sii dhig, sii soco, waqti badan bay kugu qaadan lahayd, laakiin ilbiriqsiyo hawshaas oo dhan ku qabtaa. Marka waa cajiib weeyaan. Okay, sida hadda numberska ka mid a, special characteristicska ka mid a, maxaa la yidhahdaa, wuxuuna kusoo bandhigayaa bits oo ah binary digits ayaa laga soo gaabiyey. Marka imikadan waxaa la isticmaalayaa, maxaa la yidhahdaa, American Standard Code for Information Interchange wax la yidhaahdo oo laga soo gaabiyey ASCII laga soo gaabiyey. Okay, each character marka wuxuu kusoo bandhigayaa 8 bits uu kusoo bandhigayaa. Example, tusaale, xarafka a ama a waxaa ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, computerka markaad ku qorto, computerkaaga waxa uu isagu akrinaya waxa waaye waa 01 iyo 00 oo, maxaa la yidhahdaa, one uu u dambeeyo oo ilaa iyo eight one u dambeeyo. Okay, xarafka nine baad qortay, 00 oo 111 ku jirto oo 001 u dambeeyo ayuu soo bandhigayaa, taasoo ah binary code waxa la yidhaahdo luuqadda computerka uu ku hadlo.